Dhawaada barnaamijkii fanka iyo fanaanka.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Hurdadan guyaalka hayiraa naftayada.
Toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa noloshii fanka qayb ka mid ah ee abwaankii ama fanaankii Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Cabdisalaad Beer Dilaacshe.
Kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Cabdisalaad Aadan Beer Dilaacshe, Allaha u naxariistee, waxa uu ku dhashay Wajeer sanadku markuu ahaa 1944-kii. Markii ugu horraysay waxa uu dugsi ka galay isagoo marka aad u da'yar degmada Dolow. Yaraantiisii Beer Dilaacshe, Allaha u naxariistee, waxa uu jeclaa fanka, wuxuuna si aada isugu dayi jiray mar uun inuu heeso ama uu noqdo fanaan la yaqaano oo dadku ay heesihiisa aad u jecel yihiin. Ibraahim Xasan Maxamed Daandurey oo ka mid ahaa wariyayaashii idaacadda Radio Muqdisho ayaa 1983-kii dabayaaqadeedii waxa uu ka waraystay Allaha u naxariista ee Beer Dilaacshe umuuro ku saabsan taariikhdiisa fanka iyo heesaha uu qaado. Daandurey waxa uu weydiiyey inuu wax ka sheego oo uu wax uga sheego sidii heelooyinkii hore loo qaadi jiray iyo ciddii samayn jirtayba. Daandurey oo umuurtaas u weydiiyey Beer Dilaacshana uu ka jawaabayo waxa uu yidhi:
Waa heeso oo waxa weeyaan waxaa jirta abyaadooda iyo qaadniinkooda ama ruux gooni inay gooni u tahay ama maaragtay mirihii mirahoodaba gooni ay yihiin. Laakiin heesihii heelooyinkii hore waxay ahaayeen hees intuu heello intay soo baxda mar nin baa soo saaraya, marka waxaa dhici karaysa maaragtay dadka heesaaga oo dhan inay ku wada heesaan, marka abyaadana waa la dul saari jiray.
Allah u naxariistee Cabdisalaad Aadan Beer Dilaacshe magaalada Muqdisho waxa uu yimid sanadku markuu ahaa 1954-kii, isagoo oo markaasi ka yimi degmada Afmadow, wuxuuna galay dugsigii caanka ahaa ee magaalada Muqdisho ku oli jiray ee la odhan jiray dugsiga Macalin Jaamac. Mar kale waxaa Daanduray uu weydiinayaa Beer Dilaacshe in uu heelladii ugu horreysay ee uu qaado ama meel fagaarahaba uu ka heeso uu xasuusto, wuxuuna markaasi garaacayaa Beer Dilaacshe heestii xilligaas uu qaaday, waxaanay tahay heestu sidan.
Wiqmayo aniga waraaqaye, wiqmayo aniga waraaqaye, ee weyno hakuda hayo waayadare, weyno hakuda hayo waayadare. Ya Rabbi de alla ma jooja mise waa aad jeclaateen.
Waxaan caad iga saarayn hubantina ah in fanaaniintii hore ay dhammaantoodba dhibaatooyin fara badan kala soo kulmeen fanka iyo sidii ay ku soo gaari lahaayeen hobalnimada ay maanta ku taamayaan. Waayo waagaasi fanku waxay ummadda u haysatay wax laga xishoodo oo foolxun.
Waxaanaba dhici jirtay in mararka qaarkood ay fanaaniinta waalidiintii dhalay kala soo kulmaan canaano iyo iyaga oo ku xabisa guriga una diida inay usoo bannaan baxaan goobaha fanka. Waxaana jirtaba markaasi in hoballadu ama fanaaniintu ay tegi jireen meelo fagaaro ah oo sida xaafadaha dhexdooda ah, dadkuna isugu soo ururi jireen, iyagoo markaasi dadka qaarkoodba ay qabeen in ay waalan yihiin. Haddaba Cabdisalaad Beerdilaacshe halkaasi ayuu kaga soo tallaabay ama usoo gudbay badda fanka, wuxuuna la qabsaday mawjadaheeda. Cabdisalaad Beerdilaacshe sanadku markuu ahaa 1956dii ayaa waxa uu qaaday hees ku saabsanayd dagaalkii gardarrada ahaa ee Yahuudda, Faransiiska iyo Ingiriisku ay ku soo qaadeen khooriga Suweys ee dalka Masar, waxaana ka mid ahaa heesihii uu markaasi qaaday.
Iyagii isu baaqaayo baxayo baregya dunidii kaa soo badiyo, wayagii Bursaciid kuu soo baxayo, intoodii badnayd la baabi'iyo, markii hadhay baylah weeyaane, maxay kula soo baxayaane, maxay kula soo baxayaane, maxay kula soo baxayaane. Anigoon ilig iyo il iga dhicinay, Ilaahi ifka iga soo saaro, anigoo ukun la eeg Ilaahow amarka ummadda soconaysa igu darayo, intaa wadigii ayaan ku ebye ayrobowayadaa addoonsi rabtee, islaamka loo adkaysiiye, islaamka loo adkaysiiye, islaamka loo adkaysiiye. Marka heeskan waa hees Maakhir baa la dhihi jiray isaga, waa heeskaas miro gooni asaga kuwan aan ku qaadi jiray. Jawhara Luula, Jawhara Luulana waan ku qaadi jiray heesaha oo kuwan ka mid ah. Mirihii kalena hataa waxaan jeclahay inaan kuu sheego oo iyagoo weliba aan ku qaadahay.
Bal taa Jawhara Luul ahna na maqashi.
Faransiis Yahuudi falayd, Ingiriis Faransiis Yahuudi falayd, haddii laga furay maxay faliyeen jaaha nuurkeede jawhara luuley, allama joogiyo jeex dhambay maqane.
Waa maxaa tidhi?
Dena waysagii cadiboo ciroolahaway sagii cadiboo ciidena waysagii canshuuri jire, casir buu ku cara abay carabtiyo cunahay ku dhegeen sidii cawle jaaha nuurkeede jawhariya luule, allama joogiyo jeex dhambay maqane.
Nafsiba jabiye jawhara lula alla ma joogiyo jeex dhambay maqan.
1957dii Cabdi Salaad wuxuu qaaday heeso aad iyo aad ay dadku u jeclaysteen, ilaa iyo haddana ay jecel yihiin. Heesahaasi oo aan filayo Cabdi inuu qaar inooga soo qaadi doono.
Heesaha waxaa ka mid ahaa Higsan iyo Nugul iyo iyaan qaadi jiray.
Cabdow, heesaha aad ii sheegtay ee Nugul iyo Kaar iyo Olol iyo Madiix, inkastoo ay dhammaantoodba ka wada tirsan yihiin heelooyinkii hore lagu luqayn jiray, haddana aanay ka wada dhicin oo dadku ay wada jecel yihiin, bal mid uu nooga soo qabo, kabankaagana inooga dhawaaji.
Wiqmaayo aniga waraaqahay ye weynuha ku waayada weynuha ku waayada adigo gabaaniyo adigo guriliyo adigo gabaariyo adigo guriliyo gabowgaagu wahay gudbooyaade gabowgaagu wahay gudbooyaade.
Cabdi Salaad Aadan Beerdilaacshe sanadkii 1963dii ayuu ku soo biray hobolada Radio Artistes. Cabdi waxa uu qaadaa heeso uu isaga alifay iyo qaar kale oo uu isagu ku luqayo, aadna ay dadku ilaa ay hadda u jecel yihiin. Waxaana ka mid ah heestii la odhan jiray Waxaan Ahay Nin Dooba iyo heese kaloo fara badan. Cabdi isaga ayaa inoo doorayay heesta kale nagu talagalay.
Waxaan ahay nin doobo dunida u iftiinto dayax 15 iyo dabla shiday sidiise daruurtu hilaacdoon weli daaqin ubaxee. Waxaan ahay nin doobo dunida u iftiinto dayax 15 iyo dabla shiday sidiise daruurtu hilaacdoon weli daaqin ubaxee. Dabajooga mowdow waxaan ka duraansaday inadaayin baride degdegiga ogaata, degdegiga ogaata. Dabajooga mowdow waxaan ka duraansaday inadaayin baride degdegiga ogaata, degdegiga
Cabdi, wax ma ka xasuustaa heesihii aad ku soo caanbaxday lixdameeyadii iyo wixii ka dambeeyey?
Waxaa ka mid ahaa Goofaartankii Xalay, waxaa ka mid ahaa Markaan Hawd ku Noolaa aan Geela Hayn Jiray oo anigii Waxsan aan wada qaadi jirnay.
Bal Goofaatanka lafteeda inoo soo qabo.
Anuun gacanta kugu dhegin goni uma furfuray. Arrimahan iswada galay, guntimahan la wada xidhay, anuun gacanta kugu dhegin goni uma furfuray. Mago'o jacaylkuyo gabluu iga cayaare. Mago'o jacaylkuyo gabluu iga cayaare. Gofaartankee xalay markaan gogosha kugu tabay, ka eegay gooyaa, ka waayay garabkayga ilma goboma iga tidhi. Gofaartankii xalay markaan gogosha kugu tabay, ka eegay gooyaa, ka waayay garabkayga ilma goboma iga.
Ka sokow xagga heesaha, Allah u naxariistay Cabdisalaad Aadan Beer Dilaacshe waxa uu ahaa nin wax ka yaqaanay dhinaca muusikada, waxaanu garaaci jiray oo uu si wacan weliba ugu fiicnaa kabanka. Heesihii aad maqlayseenna asaga ayaa gacantiisa iminka ku garaacayaba. Allah u naxariistay Beer Dilaacshe waxaa malakulmoodku uu soo food saaray oo tii Rabbi ay u timi abbaarihii bartamihii 80-meeyadii, xilligaas oo shil baabuur uu ku geeriyooday. Muuqaal ahaan waxa uu ahaa nin bidaar leh oo dheer, midabkana waxa uu ahaa midab maariin xigeena. Waxa uu ahaa nin markaasi garka xira, shaarubahana daaya. Qaab masraxiyeedkiisana waxaa jiray dad fara badan oo ka heli jiray. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Intaa waxaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii fanka iyo fanaanka ee toddobaadkan oo aan idinkugu soo gudbinay qayb ka mid ah fankii Allah u naxariistee Cabdisalaad Aadan Beer Dilaacshe. Dhinaca farsamada barnaamijka waxaa na gacan naga siiyey Liibaan Cabdulqaadir Xaaji. Dib intaan u kulmi doonno ilaa toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa kulanti dambe oo wacan.
Buriyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Hurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa, mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan.